Maalin wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Cawkiyara Muqdisho TV na waad naga daawanaysaan. Galab wanaagsan. Militariga Mareykanka oo kordhinaya qalabaynta saldhigga diyaaradaha ee ku yaala Baledogle. Militariga Mareykanka ayaa kordhinaya joogitaanka garoonkaasi oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo laga dhisayo in ka badan 800 oo sariir oo loogu talagalay askarta ka howlgasha saldhiggaasi oo ay ciidankii dowladda Midowgii Sofiyeeti horey u adeegsan jireen. Mid ka mid ah qandaraaslayaasha dhismahaasi ayaa sheegay in waaxda difaaca Mareykanka maalgelinayso dhismahaasi, iyagoo ugu yaraan 208 ka mid ah sariirahaasi loogu talagalay ciidanka Mareykanka ee barnaamijka loojistikada rayidka, halka 600 oo kalena loo dhisayo waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ee barnaamijka nabad ilaalinta. Wargeyska Vice News ee kasoo baxa Mareykanka ayaa qoray in dhismaha saldhiggaasi oo la bilaabay bishii Juun ee sanadkii hore muujinayso caddaynta ugu dambeysa ee kordhinta howlgallada Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada waxay ugu yeeraan ee ka socda qaaradda Africa. Ballaarinta saldhigga Baledogle ayaa qeyb ka ah wax ee u muuqda in lasii ballaarinayo mashruuc militariya Mareykanka ee gudaha Soomaaliya. Dhowr qandaraaslayaal oo dhisaya saldhigga Baledogle ayaa u sheegay wargeyska Vice News in ugu yaraan lix dhismo oo wax laga ilaaliyo laga dhisay saldhiggaasi sanadkan oo keliya. Mid ka mid ah askarta Soomaalida ku sugan garoonka Baledogle ayaa u sheegay wargeyskaasi in cabirka saldhigga aada loo kordhiyey, islamarkaana Mareykanka oo jooga halkaasi aada u badan yihiin, diyaaradaha kasoo dega garoonkuna uu maalin walba sii kordhayo. Dhismahaasi ayaa qeyb ka ah dagaalka militariga Mareykanka kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Daliska ciidanka Mareykanka ka jooga Africa ee Africom waxaa haatan Soomaaliya ka jooga in ka badan 500 oo askari oo Mareykan ah. Militariga Mareykanka ee jooga Soomaaliya waxay tan iyo sanadkii 2017-kii qaadeen weeraro gaaraya 48 duqeyn diyaaradeed, iyagoo sanadkii 2016-kii fuliyey 14 weerar, halka sanadkii 2015-kii fuliyey 11 weerar. Halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho TV.